Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, ayaa heshiis wada shaqayneed la saxeexday qaar ka mid ah hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Heshiiskan oo la xidhiidha fulinta iyo wada shaqaynta wacyigelin la xidhiidha waxqabadka iyo adeega bulshada uga qabtaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladdu, kaas oo ay fulin doonto waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Heshiiskan oo ka dhacay madal waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta ay ku soo bandhigaysay xoojinta iyo wada shaqaynta laamaha dowladda ee wacyigelinta heer qaran, ayaa waxaa halkaasi ay ku kala saxeexdeen hay-adaha ay ka midka yihiin hay-adda dhowrista tayada, Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo Hay-adda Caymiska Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Xasan Siciid Habane, ayaa sharaxay faa'iidada wacyigelintu ay u leedahay bulshada.
Waxaan diyaar u nahay markaa qaybta wacyigelinta oo halkan fadhida, oo sida laydiin sheegay da ahaan aan waqti badan jirin, laakiin ay gacanta ku hayso, hagayso, ay daadihinayso wasaarad fac weyni, waayo wasaaradda warfaafintu waa mid ka mid a wasaaradihii ugu horreeyey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intaa qaranku jirayba soo shaqaynaysa. In wixii wasaarad ahaan, khaasatan qaybta wacyigelintu, hawle ay qabanaysay qaranka u haysay, in ay idinla wadaagto idinka inta halkan fadhida iyo inta kale inala maqan inaga maqanba, aynu halkan muunad ka mid a, wax kasta lama soo wada bandhigi karo, laakiin muunad ka mid a in halkan laydinkula wadaago waa ujeeddooyinka aynu u fadhinay aan idinku yeernay. Ujeeddada labaad waxa weeye, sidaa aynu sheegnay, qaranka waxaynu u xil saarannahay howlaha aynu u qabanaynee kala duwan. Qayb walba waxaa ku jirta, sa aynu sheegnay, wacyigelin iyo in bulshada dhaqankeedii toosintii iyo tilmaamintii iyo hagaydii iyaa waax kasta iyo wasaarad kastaba ku jirta. Inaynu haddaba maanta isweydiino, innagoo ay tahay waajibaad qaran in la wada shaqeeya, haddana sidaynu waajibaadkaa qaran aynu leenahay u midayn karnaa, halkii wasaarad kasta iyo hay'ad kastaaba ay iyadu fikir gaara iyo nidaam iyagu ku socoto ku shaqayn lahayd gaarkeed? Ma midayn karnaa innagoo liilka ka dhiganayna wasaaraddii warfaafinta qaybta wacyigelinta? Sidaynu u midayn karnaa? Waxaynu isweydiin doonaa markaa maanta midayntaasi in aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu wada adeegno si isku mid a, nidaam isku mid a, hawl midaysan, waayo taasi waxay keeni doontaa in kharashka inagaga baxaya, tamarta ku baxaysa, waktiga ku baxaya uu koobmo, waxa la yidhaahdo effectiveness and efficiency uu soo baxo, in si hufan oo habaysan shaqadii loo gudbiyo, iyadoo lagu bixinayo tamarta iyo kharashka iyo hawsha ugu yarna inaga gelayso.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo maarayaasha hay-adaha dowladda ayaa soo dhoweeyey adeegan oo sheegay inuu yahay mid waxtar leh.
Shaqada noocan ee waaxdani soo bandhigtay wuxuu muhiim u yahay nidaamkeenna dhaqaale kobcintiisay muhiim u tahay. Ma aha wax yar tallaabo yaroo la qaadayoo wasaaradda warfaafinta noo fulisay barnaamij oo lacag baanu siinay. Intaa way ka xeel dheertay oo way ka fogtay, dhaqaalahay ka qayb qaadanaysaa iyo horumarka dhaqaalaha. Waa haddii wasaarad kastaa lacagta maaliyadda ugu jira wacyigelinta iyo arrimaha miidiyaha ugu jira, haddii ay adeeggaa u qabato waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafintu, fundiskaasina ay si toosa ugu wareegaan wasaaradda warfaafinta, wax ka weyn oo maanta aynu samayn lahayn ma jiro. Qof kastanoo ku abshir, waxaad ka qayb qaadatay haddaad taa samayso kobicii dhaqaalaha waddankaad ka qayb qaadatay.
Markii tiimku yimaadeen, anigu waan istaagayba. Waxaan ku waa idiin ducaynaa haddaad hawshaa waxa weeyaan aad gelaysaan oo hawshaa nala qabanaysaan, diyaarna waan idiin ahay. Waxyaalo kaloo badan baa jira iminka oo xagga xeerarka iyo siyaasadaha ah oo wasaaradaha isku wada dhex jira. Maalgashadayaal fara badan bay tiro soo xidhan, waxay yidhaahdaan xeerkii miyaa meesha laga saaray in qofka maalgashadaha dibadda ee foreign investorka ahi markuu dalka Somaliland maalgashanayo, xeer baa jiri jiray in 51% maalgashigiisa uu siiyo muwaadin reer Somaliland? War adeer, ma jireen. Iminka waa xeer cusub baa jira. Xuquuqda qofka foreign investorki leeyahay waa taas qofka muwaadinkii leeyahay weeyaan.
Wax dheeraada weliba adiga lagu sii siinayaa, cashuur dhaafaa lagu siinayaa, waxa weeyaan haddaad dhul u baahan tahaba dhulkii lagu siinayaa, wax walbaa lagu fudaydinayaa. Markaa fariimaha noocaasa xitaa bulshadu aaminsan tahay ama dadka kale inaga aaminsan yihiin inaynu bartan u sii marino oo barnaamijyo fara badan la qabto, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan u baahanay in xoolihii suuq loo raadiyo, international markets, si loo helo. Waxaa lala hadlayaa adduunyadii, xoolihii baa la odhanayaa waxay Somaliland ku wanaagsan tahay iyo arrimaheedii. Si aanu xabkihii iyo faleenkii u dhoofino oo loogu helo suuq, waa in dadkii adduunyada lala hadlaa. Marka annaga audience-ka iyagu waa gudaha iyo dibaddaba. Gudihii waxaanu kobcinaynaa dadkii ganacsatada ahaa, waxaanu kobcinaynaa dadkii xabkaha iyo faleenka iyo soo saarayay, waxaanu kobcinaynaa dabeeto ganacsatadii in iyagana la dhiirigeliya aan ku shaqaynayna. Sidaasoo leeg suuq in loo doonana waa mas-uuliyadda dowladda iyo wasaaraddan ay leedahay. Markaa labadaaba diyaar baanu nahay. Idna waxaanu idinka doonaynaa af kastoo faranji cid ku hadasho wasaaradda joogtaba inaad dee noo diyaarisaan oo aynu ka wada shaqeyna haddii la yidhaahdo.
Hablaha, anigoo weliba u mahad celinaya hablaha ku jira waaxda wacyigelinta iyo hablaha kale wasaaradda warfaafinta ka tirsanba, in lagu daro marka la codeynayo barnaamijyada, hadday yihiin kuwa xeerarka iyo hadday yihiin kuwa lasoo bandhigayba, waayo luuqda habluhu way ka wanaagsan tahay ragga. Luuqda habluhu way ka wanaagsan tahay, way ka dhegeysi wacan tahay, wayna kaga firfircoon yihiin shaqada waxa weeyaan guud ahaanba. Anigoo taana ku dhiirigelinaya agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo wasiirkaba in hablaha aada looga warhayo halkaa marka la taagan yahay.
Xukuumaddu wax badan bay qabatay ee wax ku faanuun baanu yar annagu baan ku faani kari weynay oo sheegi kari weynay, laakiinse taa inaynu iska kaashanno oo aynu bulshada u sheegno waxaynu qabannay iyo halkay wax inoo marayaan. Waan idinku soo dhaweynayaa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda wacyigelinta oo runtii hawshaa wadda. Ka hay-ad ahaan waan idinla shaqaynayaa, si kaliya laaba baan idinla shaqaynaynaa. Diyaar baanu nahay wada shaqaynta wasaaradda. Sidoo kale hay-adda dhowrista iyo tayadu, dee waxaan arkayay magacyadoo la khaldayo oo waa runoo waa wacyigelin la-aantaas iyo taasunbay ka mid tahay. Laakiinse waxaanu idiin sheegaynaa, cunno aanan idiin soo saxiixin oo waddanka soo gasha ma jirto. Waxaad cunaysaan o dhan annagaa idiin soo ansixina. Sidoo kale shidaalka imanaya waddankaba annagaa ka mas-uula. Standardska dalka ama heertayeedyada lagu maamulo, hadday cunno tahay iyo qalab iyo wax kastaba, annagaa ka mas-uula. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inay bulshadu si fiican noo baran doonto.